Cabdo Axmed Aayar oo ah la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha dibadda ayaa maanta soo gaadhay magaalada Burco, waxaana duleedka waqooyiga ee magaalada Burco kaga hortegay mas-uuliyiinta kala duwan oo ka koobnaa asxaabta qaranka, xildhibaanada golaha deegaanka Burco, haween, dhalinyaro, cuqaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaala madaxda gobolka Togdheer. Mas-uulkani ayaa waxaa loo soo galbiyey dhankaas iyo gudaha magaalada Burco, iyadoo loo habeeyey in dadweynaha uu kala hadlo fagaaraha khayriyadda ee magaalada Burco. Ka hor intii aanay bilaabin khudbadihii loogu talagalay in laga jeediyo goobtaasi ayaa waxaa mar qura munaasabadaasi soo gaadhay ciidamada booliska ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo joojiya hanaankii ay u socotay madashu. Buuq iyo sawaxan badan kadib, la taliyaha madaxweynaha ee Cabdo Axmed Aayar oo goobtaasi ka hadlay ayaa shaaciyey inuu iska casilay xilkii uu hayay xukuumadda Somaliland. Waxa uu sidoo kale ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay isku xidhnaanta shacabka magaalada Burco.
Kama bixin xusbi, kama bixin meel kale. Waxaan doonayaa maanta inaan caddeeyo inaan mas'uuliyaddii anigoo jecel inaan la wado mas'uuliyaddii iyo xilkii dawladnimo ee aan u hayey ee aan ku magacawnaa ee ahaa la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha debadda, inaan goobta tan oo reer Burcow aad igu maqashaan inaan iskaga casilo. Soo dhowayntii ballaadhnayd ee aad ii samayseen ee Burco, reer Burco ah bulshadeedii, iyadoo aanay xusbiye ahayn, iyadoo Burco oo midaysana oo shacabkii Burco ah oo daan kasta bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi leh, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Geesta kale iyaguna waxaa dareenkooda cabiray oo si weyn u soo dhoweeyey qaar ka mid a cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo asxaabta siyaasiyiinta ah ee mucaaradka ee gobolka Togdheer.
Halkan waxaanu ku soo dhowaynaynaa guddoomiyihii gobolka Togdheer, markii dambena noqday guddoomiyihii gobolka Awdal, isagoo gobolka Togdheer u dhashay uguna muhiimsanaa badhasaabadii gobolka soo maray, xus iyo qiimayna ka mudan gobolka Togdheer, ayaannu qalbi furan iyo gamco fayow ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan halkan si diiran ugu soo dhowaynaynaa barasaayabkayagii hore ee gobolka Togdheer, Cabdo Axmed Aayir, oo ahaa nin gobolku u siman yahay oo reer Burcaa oo reer Togdheera. Waxaannu kaloo halkan ka sheegaynaa in ay Burco tahay isku mid. Dadka doonayana Burco kala qaybiyaanow, Burco waa isku mid, gacmaha is haysataa.
Cabdo wuxuu ka mid ahaa bariga dhexe markii la aasaasay jabadda SNM guddiyadii ugu qiimaha badnaa ee abaabulka dhaqaale abuuray. Cabdo waxaanu wada qabannay xilka maalin oo uuna wada magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo diaspora ah. Markii uu xilka qabtay ee uu gobolka Togdheer odayga ka noqday, magacuu la baxay wuxuu ahaa Mideeye. Waxqabadka xukuumadda madaxweynuhu ay ku suntan tahay runtii ee gobolkan waa intii uu Cabdoo ka qabtay Togdheer. Cabdoowow, magac baad ku lahayd laydhaa Mideeye, maantana waxaanu kaa rajaynaynaa inaad ahaato waxgaradka u hawlgala, u hawlan, u dagaalama, ku dadaala, dantiisa u lumiya.
Si kastaba ha ahaatee, bulshada ayaa hadal haysaa halka uu saldhigan doono siyaasigan iscasilay xukuumadda, kadib markii ay soo dhoweyntiisa ay ka muuqdeen qaar ka mid a xubnaha asxaabta mucaaradka. Waa Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.